Inta loo gaashay shan qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday duleedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidoo kalena tuhunsanaha lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarkani ayaa sidoo kale ku dhintay kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen saraakiisha ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska oo lagu magacaabo Jim McSween ayaa u sheegay suxufiyiinta in toogashadu ay ka dhacday guri dabaqa. Qof dhaawac ah ayaa sidoo kalena loo qaaday cisbitaalka isaga oo qaba dhaawacyo aan halis ahayn, halkaasi oo lagu daweynayo, sida aanu ka soo xiganay shabakadda Aljaziira. Booliska waddankaasi ayaa baadhaya sababta toogashada si keentay iyo inuu jiro xidhiidh ka dhexeeya dhibanayaasha iyo ninka lagu tuunsan yahay inuu weerarkaasi fuliyey oo magaciisa aan la sheegin. Weerarkan ayaa ka mid ah weeraro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay waddamada reer galbeedka oo ay geysanayaan shakhsiyaad ama dad gaara.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.